Alhamdulillah, sisi tunasema asante kwa hii huduma ya barabara ambayo tumetengenezewa, imetoka kutoka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kupitia MP wetu wa Eldas, Mheshimiwa Adan Keynan. Fikisha salamu yetu kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na chama cha Jubilee. Hii jamii, wakati wewe unaona wakirudisha MP yao karibu zaidi ya mara sita, si jamii ya kurukuruka, si jamii ya kurukuruka, jamii thabiti. So firimbi sisi tunangoja kutoka Nairobi, mzee apige, apigie mheshimiwa, mheshimiwa atupigie. Hii watu wewe naona hakuna mahali ingine watakuwa pande hiyo. Na Eldas-na waxaan idin sheegaa, meesha laga keenay meel dheer waay. Dadkii inay si gaaban, dadka si gaaban inay ugu faraxasha rabta ka ogolaan mayne. Meel dheer aan ka keennay Ceeldhaas, habeenba baloogaan saarayni, habeenba mashiinaan ku darayni, habeenba iskuulaan ku darayni. Si fudud, si fudud faraha ugu bixi maysa idana. Taasna hala ogaado. Hii mheshimiwa yetu si mheshimiwa ya Ceeldhaas peke yake, ni mheshimiwa ya Kenya, mheshimiwa ya Northern District, si mheshimiwa ya Kenya, ya Ceeldhaas peke yake. So inshallah mimi nitavumisha, karibu Ceeldhaas, karibu nyumbani kwako.
Maanta wixii meeshaan laiskugu imaaday waa farax. Waxaan ku faraxsannahay wixii noola yeelay. Wixii noola yeelayna waa wixii aan u jeedno horteenna yeel. Waxaasna dowladda Kenya Ilaahay ha ku mahadla. Ilaahay ku mahadla. Mheshimiwa Keynan ayaa dowladda nooga sheegay oo noo keenay. Asagaasaa mahad ku mudan. PS-kii noo qabtay shaqadaanna waa ku mahadsan yahay. Marka waxaan annaka wax kaloon sheegaa ma jirte. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin boqolkiiba. Mheshimiwa Keynan ayaa weliba aa ku sii mahadsan oo dowladda nooga sheegay, waayo dowladda asagaa noo soo tusay. Waxaan 25 sana u dooranayni keligiis waa sababta ayada. Haddana waxaan rabnaa intaas bis kalehe inaan asagu noo wado, sabab sidaan iyo si ka sii fiican aad noo yeela.
Wakati CS Wamalwa alifika hapa na wewe pia ulifika, mlishuhudia laga vile inaleta maji kutoka Ethiopia inapita hapa, ni kama seasonal river. Maombi yetu ilifika kwa ofisi yako, najua hata CS Wamalwa alikuandikia, na wewe pia ukiwa mtu ambaye amewajibika, msomi, mfanyakazi, uliona maombi yetu ilikuwa inafaa kusaidika, na nina furaha leo ile msaidizi mlitoa wakati ile, ingawa ilikuwa imelichukua muda, unajionea leo, lakini bado haijaisha. Hii ndio kiwango ya kwanza. Hata sasa uliona lori ikipita hapa. This is our lifeline. Nakusihi, bado haijaisha, kwa sababu hatutaki ile kazi imefanyika hapa, mvua ikifika tena, ile kazi imefanyika hapa iharibike. Nakusihi ile recommendation utapata kutoka kwa wafanyakazi wako hapa, uitilie maanani. Reer Ceeldhaas waa ogsoontihiin aan u malaynaa lagtaan muddo dheer markii la hadla, waa sida hadda Mheshimiwa Aadan Cabdullaahi uu sheegay. Ilaahay baa keena, waqtigood roob ka imaada waa xirmi jirti. Roobkuna waa barwaaqo, laakiin bini aadanka wax kastoo imaadaba dhinaca kale ay leeyihiin. Maanta dowladdeenna waa inoo hagaajisay qaybtiideed, qaybta ka dhimanna waxaan filaynaa Ilaahay hadduu yidhaah oo laga hadda la sheegay. Maxaa yeele hadda sidaad aragteen magaalada waqtigu roobka da'a biyo badan baa magaalada galaan. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaahay hadduu yidhaah oo nimankaan weydiisanaynaa lagta in la furo Masalaala ilaa iyo Cabdiwaaqo, oo lagta lasoo mariyo gudaheeda la furo si biyihii dhinacyaha magaalooyinka u baxayeen ay magaalooyinka u aadin, oo laga soo bilaabo Masalaala magaalada ay soo marta, ay marta Kilkiley ilaa Cabdiwaaqo, markaas ka bacdina biyaha dhinacaas kale loo furo. Haddaan la yeelin, waa arkaysiin waqti kastaba lagtaan awal hore waa yaraan jirtay, qayb yar ay ahayd, halkaan wax kor ka jiri ma laha, laakiin barwaaqadii markaa imaadi biyihii meel kasta ay aadeen. Bwana PS, hapa zamani za kale laga hii ilikuwa tu mahali kidogo ya maji kupitia, lakini kwa vile kulikuwa na mafuriko nyingi, upana yake ikaanza kuongezeka.
Ili kuzuia hiyo na serikali isipate hasara, nakusihi wasikize wale wasomi yako wako hapa, ili shida hiyo vile ulielezwa kutoka kijiji inaitwa Masalale hapa Eldas na ingine inaitwa Kilkile itatuliwe mara moja. Ya pili, reer Eldas, waxaan iin sheegaa dowladda Kenya, qofka marka lasoo doorto waa hoggaan, waxaasna ku xiran yahay dowladdiisa. Nimankan hadda socdaan, nina furaha. Bwana Kinoti, pengine wewe hujasema, ulichanganya kidogo Kimeru, Kibaite hapa. Unajua uko Wabaites wengi sana hapa pia, Kimeru na huyu anaitwa Bwana Kinoti ambaye ni rafiki yangu. Wuxuu iin keenay maanta magaaladiina inuu laamey iin saara, bridgekan magaaladan dhexdeeda laamey la saara, shaqadii halka oo hadda la dhameey si ay ku noqonin khasaarta, phase kale la saara, magaaladiina ay noqoto magaalo qurux. Asaga shaqadiisa, ninkii hore ahay shaqadiisa way dhammaatay. Asagaa la wareegaa magaaladan. Shaqadiisa waxaa waaye Nairobi iyo meelaha kale inuu laami saara. Haddana Ceeldhaas inuu laami saara ay dowladda usoo dirtay. Insha Allahu, qardaasteeda iyo nidaamkeedana waxaan filaynaa muddo dhow qaybihin hadda ka hadlayni oo magaaladan inay ku darsami doonto magaalooyinka leh laameyda sida Wajeer ama Nairobi ama Garissa, Ilaahay hadduu yidhaah. Laymankan aad sugayseen oo sitimada ah, insha Allah, taarikh 14 bishii 10aad, taarikh 14 bishii 10aad, Ilaahay hadduu yidhaah, waa muddo 3 wiig oo soo socoto, waxaan furi doonaa sitimadii isku xiraysi Caanoolo, Majabow, Wargaduud, Banaadir, Juqaala, Warcadey, Deela, Orote, Arjeeg, Cabdiwaaqo. Laymankaas waa la wala dayn doonaa, haddana injinka waa la dhamayn doonaa. Macnaha waxay ku tusi qayb badan oo dhulkan oo sitimada u baahnaay geedahaas muddo ah marka laisku wada xiro dad badan baa sitimo heli doono. Waa waxyaalaha ay dowladda, qof aan ninkaan ahayn aan imaadi doono. Asaga hadda maanta wuxuu ku xisaabsan yahay jididka, ku kale oo shaqadaas leha imaadi doono, waana laisku wala xiri doonaa dhulkaas. Haddaas mbaangadaas aas gelin, wax maalinta oo maha. Laymankaas waxaan kasoo shaqaynaynay qaribo 10 sano ku dhow. Laymankaas waxaa la dhisaayay, mar la bedelayay, mar ay hagaagayeen 10 sano ka bad, laakiin ugu dambeyntii shaqadooda waa dhamaatay. Laamidan waxaan raadinaynay 2013 ilaa hadda dhexdooda, maanta ay soo gashay. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, waddankiina horumariya, idinka dhexdiinana nin kastaba sida irsaaqadiisa Ilaahay u qoray bay u hagaagaysaa.
Hii kazi tulitoa pesa milioni 75, 74 million shillings. Tulitoa pesa na tukasikizana na Mheshimiwa Keynan, pesa yote itumike kwa ujenzi wa hii barabara na isipite, ndio hii mjengo ya hii vented bridge ikamilike kabisa. Tulikuwa tumempea muda wa miezi 12, na nimefurahi leo kuona alimaliza kwa mwezi 10, na pesa yote nikichunguza, kwa vile nimetembea kutoka mwanzo mpaka mwisho ya hii Laga, nimeona kweli pesa yote imetumika. Nimechunguza nikaona hii barabara sio barabara ile ya kujengea kule chini, kwani wameweka udongo na mawe wakaiinua na mita 1 na karibu mita 1 na nusu, kwa vile sasa naweza tukiongelesha wananchi kuhakikisha hii barabara ina uwezo ya kubeba gari za uzito wowote. Hata nyinyi mmeshuhudia lori zikipitia hapa zikiwa zimejenga kabisa. Kwa hivyo hii ni barabara ambayo itadumu kabisa. Na leo, kwa hivyo, mtu wa tatu ambao ningependa kushukuru, nimpatie heko, ni mheshimiwa wenu Keynan ambaye ameongea hapa mbele yangu. Nitoe ushuhuda, niseme kwa ukweli, wale watu ambao wanatembea kwa ofisi yangu mara mingi sana, na sio rafiki peke yake, kutetea masilahi na haja za watu wa Eldas ni huyu mheshimiwa. Amenifuata kwa serikali, nikiteuliwa Principal Secretary wa Public Works. Siku ya pili ndio huyo anagonga mlango akichunguza kwa Public Works kuna nini ya watu wa Eldas. Nikihamishwa, nikienda kwa State Department ya Transport, ndiye huyo ako na mimi tena, anatetea maneno ya Airstrip, tushatembea kwa hiyo barabara na yeye. Na sasa nikikuwa kwa infrastructure, kwangu ni karibu amepata kiti chake. Hata akiingia, anajua pahali ya kukaa, ndio afuatilie hii miradi. Na Mungu ni mwema. Nakumbuka wakati tulikuwa tunajadiliana yeye juu ya hii drift hapa, ilikuwa majadiliano ambayo tulijaribu, ikakwama hapo. Kidogo kidogo, Mungu naye akaleta mwenzangu Kandie. Kandie ndiye alikuja akakwama hiyo maneno, manake kwa ofisi zetu saa zingine unatoa sheria, lakini wafanyikazi wao nao wana fikira zao. Mwenye kutii hiyo sheria ni huyu Kandie, kwa hivyo hata yeye anahitaji makofi, si ndio?